بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan inkaga soo gudbinaynaa casharkeennii sideedaad ee ku saabsanaa fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay waxyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu soo degayey, kabacdina markii uu ku soo degay kabacdi waxyigu inuu muddo joogsaday, haddana waxyigii gadaal uu ka soo cusboonaaday, nebiguna uu arkay malagii ee uu isduuduubay ee qur'aan uu ku soo dego. Markaas la yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir warujza fahjur. Aayadahaas ay ku soo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas waxayd casharkeennii hore. Markii aayadahaas ay ku soo degeen oo Ilaahay yidhi nebigaanow istaag oo dadka u dig, xaqa u sheeg, markii la yidhi waa uu tegey. Xadiid saxiixa siduu warinayo, buur ayuu fuulo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Buurtii markii uu fuulay ayuu aada u dhawaaqay dadkii: yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, war ree hebelow, ree hebelow. Magacyadii Carabta ayuu ugu dhawaaqa nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa ay iskugu yimaadeen. Markii ay u soo aruureen oo iskugu yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: ka warrama haddii aan idin iraahdo buurtan dhinaceeda cadow ayaa soo socda oo fardihiisii iyo gaadiidkiisii hubkiisii wata, haddii aan idin iraahdo ma iga rumaysanaysaan? Aniga Muxameda waad itaqaanaan, waa inku soo dhex koray. Buurtan dhinaceeda cadowaa soo socda haddaan idin iraahdo ma iga rumaysanaysaan? Uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay waxay yidhaahdeen: nacam, maa jarabnaa calayka kadiban. Haaha yidhaahdeen, annagu been kugumaana baran, waa kaa rumaysanaynaa, maadaama Muxamedul Amiin aa ahayd, runlowgii aa ahayd, been aanan kugu aqoon, waa kaa rumaysanaynaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, oo kama qaal. Anigu haddaba waxaan inkaga digayaa cadaab daran oo hortiina yaalla haddii aadnan i rumayn oo Ilaahay aadnan rumayn, inaad cadaab aadi doontaan ayaan idiin sheegaya. Maadaama runlow ay igu taqaanaan, wax beena weligay aana idiin sheegin, haddana run ayaan idiin sheegayaa, cadaabaa inka horeeya haddaadnan aniga i rumayn. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam qof aan rumayn, qof aan jeclaan, Ilaahay ma rumaynayo, mana jeclaa karo. Markii ay sidaas uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo uu yihi cadaabaan inkaga digaya, ayaa Abulahab u hadlay: tabban laka saa'ira alyowm alihaadaa jamactana, uu yihi. War hoog ha kugu dhacee, maantao dhan ma waxaanaan iskugu kaana yeeraysa, sidaan warkaas miyaad noogu yeeraysuu yiri. Nabigu wuu caayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yihi: ma waxaasaad noo sheegaysa? Ilaa qof Ilaahay rumaysan oo cadaab ka cabsanaya ma ahana. Markii uu sidaas yiri ayaa waxaa soo degay suuradda la yiraahdo Suuratu lmasad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Aayaddaas ayaa soo degtay, suuraddaasaa soo degtay oo la yidhi waxaa hoogay Abulahab, labadiisii gacnood ayaa hoogay oo halaagsamaa la yidhi. Macnaha isaga dhana loo jeedaa, waana uu halaagsamay, caruurtiisa iyo maaragtay xoolihiisuna waxba uma tari doonaan, naar kama difaaci doonaan. Marka hadalkii uu yiri oo kalaa suuradda lagu soo dejiyo, la yihi tabbat, waxaa hoogay oo halaagsamaa la yiri. Maxaa yeele asagaa nabiga ku yiri tabban lak, hooguu yiri. Markaasaa la yihi adigaa hoogay, Ilahay ayaa difaacaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Suuraddaasaa soo degtay ilaa akhiri suura. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka aayadihii lagu soo dejiyey waxaa kaloo ka mid ahaa wa andir cashiirataka alaqrabiin.
Waxaa la yihi rasuulka Ilaahayow, u dig qaraabadaada dhow aa la yihi, qaraabadaada dhow dhow oo kuu dhow u digaa la yihi, digniinsi. Wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Waxaa kaloona u naxariiso oo garabka u jilci dadka muuminiinta ah ku raacay aa la yihi. Marka qaraabadaada dhow u dig markii nabiga la yihi calayhi salaatu wasalaam, ayuu u yeera nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, ree hebelow, anqiduu anfusakum min annaar, war naftiina naar ka badbaadiya. Ree hebelow, naftiina naar ka badbaadiya. Qabiil qabiil ugu yeeray, jufa jufa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kulli waa u yeera. Marka suu lahaa war naftiina naar ka badbaadiyo, anigu waxba idiin qaban maayo yiri, laakiin qaraabanimo ayaa naga dhexaysu yiri aniga adinka, sa abulluhaa bibilaalihaa, qaraabanimad aan inku xiriirinaya iyada xiriirkeeda ayaa naga dhexaysa maahane, haddaadnan Ilaahay rumin anigu waxba idinma qaban doono. Maxaa yeelay qofkii Ilaahay rumeeya ayaa maalinka qiyaamo shafaacada nebiga helaya. Axaadiista saxiixa ku soo aroortay, qofkii Ilaahay rumeeya bisaa helaya shafaacadiisa, laakiin qof aan Ilaahay rumeyn nabigu uma shafeecayo. Marka wuxuu yihi anigu waxba idinma qabanayo haddii aadnan Ilaahay rumayn, laakiin kaliya waxaa naga dhexaysa qaraabanimad aan ku xiriirinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ugu yeeray. Marka waxaa la yihi nabiga maxaa loo amray qaraabadiisa inuu u digo, maadaama markii hore la yihi dadka dhan u dig? Waxaa la yihi waxaa loo amray qofka waxaa waajib ah ama muhiim ah marka koobaad horta diinta naftiisa inuu ka bilaabo, gurigiisa uu ka bilaabo, sida loo kala dhow yahay sidaas uu ku socodsiiyo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaa loo amray si uu kiskis ugu socdo. Marka meeshaas intaas waxay noo caddaynaysaa waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii loogu soo dejiyey oo loo soo amray uu ugu soo bilowdo noo caddaynaysaa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxyigiisa markii ay ka hadlayaan dad fara badan ee maanta jooga ama wax ka qoray oo aan muslim ahayn, waxay yidhahdeen waxyigu waa wax oo Nebi Moxamed unta cibaadaystay oo meel uu galay uu kasbaday. Marka taas qofkii caqli lehina ma dhegaysanayo, maxaa yeelay waxyaalaha uusan la dhegaysanayn oo been cad inay tahay caddaynaya waxaa ka mid a nebiga malagii qabtay culaysku gaarsiiyey iyo siduu uga naxayay iyo siduu isu duuduubayay waa soo sheegnay. Haddii ay tahay qofku wax uu marka inta fakeray uu fakar ku helay, taasiba maba dhacdeenba. Marka hadalladaaso kale waxaan u sheegaynaa maanta dad badan oo laga yaabo inay Yurubiya joogaan ayaa laga yaabaa inay qoraal la akhriyaan badan oo dad ay siirada ka qoreen nebiga oo beenlowye ah, haddana hadalladaas ay ku saamoobaan. Marka in qofka lagu sii baraarujiyo muhim wey, waa waxyaalaha ay tahay inuu qofku fahmo fahamka siirada aan kaga hadlayno. Waxaa kaloo caddaynaya waxyigan runnimadkiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigan ka hor nabigu waxna ma qori jirin, waxna ma akri jirin. Ummiyuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ummi waxaa la yihahdaa niri man laa yaktub walaa yaqra', qofka aan waxna qorin waxna akrin. Waa cay ayaa niri markii laga reebo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay haddii nabigeena uu wax qori lahaa ama uu wax akri lahaa, waxay dhihi lahaayeen gaaladu kitaabii horu ka soo qortay, kitaabii horu ka soo akhristay, laakiin waxna ma qori jirin, waxna ma akri jirin sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubdiluun. Waxaa la yidhi kitaabkan ka hor ma aadan akri jirin waxba, kitaab maadan akri jirin aa la yidhi, kitaab xaggiisba wax kama akri jirin, gacantaada midigtaana waxba kuma qori jirin aa la yidhi, waxba ma aada qori jirin. Haddii aad qori laheed ama aada wax akri laheedna, kuwa mubdiliinta ah ee baadilka wada waa ay shaki lahaayeen aa la yidhi, laakiin hadda wax ay ku shakiyaan maba jirto. Intaas waxaa dheer, nabigeena calayhi salaatu wasalaam 40 sano asagoo jira waxyigu kusoo bilowda. 45-taa sano ka horna Maxamedul Amiinay u yaqaaneen, runlowgii la aaminay ee aan been sheegi jirin. 40 sano kabacdi marka wax ku kalifaya inuu been sheego Ma jirin. Midda kale, xadiidkii Saxiixulbukhaariga ahaa ee Hiraqle uu Abu Sufyaan su-aalaha weydiinayey, wixii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: ninkaas soo baxay ee nebinimadka sheegtay been hore ma ugu taqaaneen? Markaasuu Abu Sufyaan yidhi: maya. Wuxuu yidhi marka haddii uusan been dadka u sheegi jirin ee uusan dadka ku been abuuro jirin, Ilaahay kuma been abuuranayu yidhi. Waxa uu sheegay marka waa wax saxa, wax saxa wey. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaysanaynaa oo ka fahmaynaa farqiga u dhexeeyey Qur'aanka iyo xadiidka. Qur-aanka nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu dhihi jiray qora, qorta ayuu dhihi jiray, laakiin xadiidka inay xifdiyaan ayuu amri jiray. Sidoo kale waxyaalaha waxyiga runnimadkiisa tusinaya waxaa ka mid a su-aalo fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayay, markaas ayuusa ka jawaabeyn ilaa waxyi kusoo dego, ilaa waxyi kusoo dego nebigu kama jawaabeyn calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka ay xaggiisa waxaanay ka imaan lahaayeen, waa uu iska jawaabi lahaa, suu rab uu ka jawaabi lahaa. Marka waxyaalahaas o dhan waxa weeye waxyaalaha muhimka ay tahay, jawaabaha muhimka ah ee maanta aada uga badbaadi kartaan qoraallo badan ee maanta la diyaariyey ee ay dad ku tashwiish gelinayaan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo waxyigiisi. Intaas kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay dacwadii inuu faafiyo. Dacwadii rasuulkan u gudbaynaa. Marka dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu bilaabay ee amarka Ilaahay uu qaatay ee la yidhi ummaddii digniinsii, digniintii iyo dacwadii uu bilaabo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qaabka uu u bilaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada ayaa maraaxil iyo steps, tillaabooyin iyo qaab kala laheyd. Ilaa afar marxalo ama afar xaaladood ayay dacwada rasuulku soo martay calayhi salaatu wasalaam. Marxaladii koowaad waxaa la yidhaahdaa almarxalatu siriya ama addacwatu siran, si hoos hoosa oo dacwada nabigu u wada calayhi salaatu wasalaam, oo dadka uu yaqaanay iyo saaxiibadiisii iyo qaraabadiisii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadku isleeya way ku ajiibayaan uu yeerayay. Ilaa 3 sanuu nabigu dacwadaas wada calayhi salaatu wasalaam. 3 sano kabacdi wuxuu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam addacwatu jahran wa bilisaani faqad, dacwo oo ummaddii kor loogu yeerayo laakiin carabka kaliya ah oo uusan ficil kale ku darayn, wuu la jahray. Qeybta saddexaad waxa weeye addacwatu jahran, waa dacwo oo nabigu jahar iyo kor uu ugu yeerayo dadkii, uuna iska difaacayo oo la dagaalamayo cid kasta oo soo hujuumta oo soo weerarta asaga naftiisa, ciddii kusoo xadgudubta uu iska celinayo. Qeybta afraad waxay ahayd addacwatu jahran, dacwadii uu kor ula jahraya nabigu caleyhi salaatu wasalaam, cid allaale ciddii hor istaagtana uu cagta marinayay. Islaamkuna midaasu ku sugnaaday. Marka midii koobaad ee nabigu sirta ku waday 3dii sano hore ahayd, midii labaad ee jaharka aheed oo yeeritaanka carabka kaliya ee ficil dagaal uusa jirinna ilaa hijrada dhammaadkeedii ahayd, ilaa hijradii waqtigeedi, ilaa waqtigii hijrada ahayd. Midda saddexaad ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam kor ummadda ugu yeerayay, ciddii ka hor timaadana, macnaha ciddii soo weerarto, soo hujumto, ku xadgudubtana uu iska dhicinayana, waxay ahayd hijrada laga soo bilaabo ilaa sulxulxudaybiya laga gaaro. Taas wixii ka dambeeyana waa midda afraadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii hor istaagta dacwada uu cagta marinayay oo la dagaalamayay. Marka haddii aan u noqono marxaladii koobaad ama xaaladii koobaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada hoos u waday 3 sano, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameynayay dacwadu wuxuu ugu yeerayay dadkii uu yaqaano saaxiibadiisa ahaa, dadka uu isleeyahay waa kuu dhaga fudud yihiin, dadkii qaraabadiisa ahaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeeray. Dadkaas marka waa ay rumeeyeen islaamka ayay qaateen, tartiib tartiib ayay islaamka usoo qaateen.
Dadkii dacwada markaas qaatay waxaa ka mid ahaa Khadiija radia allahu canha, xaaskii nabiga qaaliga ahaa, Cali binu Abi Taalib oo nabiga in adeerkiisa ahaa, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, Cuthmaan binu Cafaan, Zubayr binu Cawaam, Cabdiraxmaan binu Cawf, Sacad binu Abi Waqaas iyo rag kale ayaa ka mid ahaa radia allahu canhu. Dadkaas oo nabiga rumeeyey waqtigaas dhammaantood waxay ahayn dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ayay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laba su'aalaa meeshaas aan isweydiinayna oo aan ka jawaabi doona. Kow, muxuu dacwada hoos nabigu ugu waday 3 sano oo si qarsoodiya uu nabigu ugu faafinayay? Midda labaad waxa weeye, maxay dadkii fuqarada ahaa oo masaakiinta ahaa kaliya u rumeeyeen markii hore? Labadaas su'aalaan ka jawaabi doonaa, waana fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ka fahmayno. Su-aasha koobaad oo ah, nabigu muxuu dacwada hoos hoos ugu waday ilaa 3 sano? Waxaa la idhaahdaa nabigu markuu dacwada siraysanaya ee dadkaas gaarka uu u yeerayay ee uusan kor ula jahrin, horta ma ahayn cabsi asaga uu qabo amaa lagu dilaana kama baqayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yihi yaa ayuha almudathir qum fa andir, war nabigan isduuduubayow oo marada huwanow istaag oo dadka u dig markii la yiri, nabigu wuxuu ogaadayba Ilaaha amarkaa siiyey inuu ilaalinayo oo xifdinayo oo aan cidna dhib gaarsii karin, inaan la dili karin. Dhib waa soo gaarayaa oo nabiga dacwada waa lagu dhibay, laakiin inaan la dilayn waa uu ogaado Ilaahay ilaalinaya. Ilaahayna aayad qur'aana uu ku sheegi doonaa, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. Laakiin sababta nabigu uu u qarinayay dacwada hoos hoos uu u waday 3 sano waxay ahayd tacliiman liducaah aladiina saya'tuuna bacdah. Wuxuu tarbiyo iyo tacliim siinayay dadka dacwada faafi doona oo gadaalkiisa imaan doona, iyo qof kasta oo mu'mina xeeladuu adeegsa lahaa. Maxaa yeelay wuxuu nabiguna baraya calayhi salaatu wasalaam, ayadoo ay noo bannaan tahay inaan Ilaahay tala saaranno, haddana in aan caqli iyo xikmad iyo sababo caadiya aan ku darsano. Haddii adigoo awood yar aada isku taagtid cid kaa awood badan ee madaxa lagaaga istaago, islaamka faa'iide umaada soo hoyn. Haddaad tiraahdid anigoo sidaas iyo sidaas u taagi darana inta jihaadaa haddii la rabo hala ijajabiyo, cadowgaaga waa aad ka farxisay, islaamkiina waad ihaanaysatay, mahana ma aada gaarin guul iyo farxad ma aadan keenin. Sidaa darteed nabigu wuxuuna baraya calayhi salaatu wasalaam dadka ducaadda oo dacwada islaamka faafinayaahi in markii ay awoodoodu yar tahay, taagtoodu daran tahay, inay xeeladaystaan ee tartiib ay u socdaan, natiijada way gaarayaan. Taas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tarbiinayay. Marka waxaa la yidhaahdaa waa asiyaasa sharciya bikownihi imaaman. Nabigu markaas siyaaso sharciya oo sharciga siyaas ahaan ayuu ku dhaqmayo ummadda barayay, maadaama imaamkii iyo hogaamiyihii islaamka uu yahay, sidii ay u dhaqmi lahaayeen siyaas ahaan ayuu barayay, in tartiib iyo xeelad loo baahan yahay ee aan mutahawirnimad iyo qar iska tuurnimad aan loo baahnayn, iyo adigoon taag daran inaadan isi soo taagta inays ahayn. Sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 3 sano dacwada si qarsoodii ugu faafinayay. Midda labaad ee ay tahay inaan ka jawaabno waxa weeye, nabiga dadkii rumeeyey markii hore waxay ahaayeen dadkii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ayay ahayn, ee ganacsatadii waaweyneed, madaxdii Quraysh midna ma rumeyn nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka hore. Maxay ku dhacda marka taas? Sababtay ku dhacday? Waxay ku dhacday nabigeena calayhi salaatu wasalaam horta waxaa loo soo diray inuu ummadda ka saaro dulmi iyo addoonsi iyo gumaysi, uuna u saaro naxariis iyo Ilaahay caabudaan, iyo xornimad inuu u saaro. Sida la og yahay, dadka masaakiinta ah iyo dadka fuqarada ah ayaga mar kasta cadaadis ku jira, ayaga ayaa mar kasta dhiban, ayaga ayaa mar kasta la adoonsadaa. Kuwaas marka siduu u sayf gareeyo, u badbaadiyo ayay nabiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Waana keligiis ma ahana, ambiyadoo dhan sidaasay ah. Ambiyadii Ilaahay oo dhan mar kasta waxaa rumaynayay, marka hore waxaa rumaynaya dadka masaakiinta iyo fuqarada. Haddaan tusaale u soo qaadano Nebi Nuux calayhi salaam, Ilaahay Qur-aanka markuu kaga waramayo, waxaa rumeeyey markii hore dadkii masaakiinta ahaa. Markaasay gaaladii waxay leeyihiin, war dadka ku raacay waa annaga kuweena ducafada ahaan waxbaba ahaynba. Waxay yidhaahdeen, maa naraaka ilaa basharan mithlana wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadi'a ra'y ama baadiya ra'yi labadaba. Annagu kuma aragno wax kale, waxaad tahay bashar annaga nala mid ah yidhahda, mana aragno, uma malaynayno inay ku raaceen dad fiican. Kaliya waxaa ku raacay kuwa araadisheena ah oo kuweenii hoose oo masaakiinta ayaa ku raacay. Baadiya ra'yi kow, bilowgii horeba, haftii horeod wax sheegtaba iska kaa raaceyna yidhahdeen, ayoon ka fiirsan. Marka ambiyadii hore o dhan, ambiyadii Ilaahay o dhan sidaas dadka masaakiinta u rumaynaya. Sababta marka ay u rumaynayaan masaakiintu, xadiis Bukhaarigana waa caddeeyey, oo xadiidkii Hiraqla markuu Abu Sufyaan weydiinayey wuxuu yihi, dadka rumeeyey maxay ahaayeen, ma dadkii madaxda mise waa masaakiintii? Markaasuu yiri, waa masaakiintii iyo ducafadii ayaa Moxamed rumeeyey. Hiraqla maadaama uu kitaabihi hore wax ka yaqaana, muxuu yihi? Wuxuu yihi, hum atbaacu rusul, waa rususha kuwa raaca mar kasta. Marka kow, midda keentay dadka masaakiinta inay rumeeyaan marka hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye, wax ka celinaya oo madaxtinimada ama dhaqaalo ah ama isla weyni ah ma jirto. Xaq haddii loo sheegaba, xaqa ayagaa safka hor ah, maadaama sabab ka hor istaagaysa madaxdii waxaa ka hor istaagaya madaxtinimadkooda, ganacsigii iyo dhaqaalihii, dad isla weyni. Fuqarada laakiin wax ka hor istaagaya ma jiraan. Kow, midda kale, ayaga wey dadka oo in dhibka iyo addoonsiga iyo dhibaatada laga saaraba ay tahayba waa ayaga. Marka waxaa tusaale noogu filan oo daliil noogu filan markii ciidankii islaamku ay tageen meeshii la dhihi jiray Qaadisiye, dhacdadeedii ninkii ay dirsadeen islaamku ee Ribci binu Caamir la dhihi jiray wuxuu la kulmay ciidankii gaalada ahaa ee kasoo horjeeday hogaamiyahoodii Rustum oo ciidankii Faris hogaamiyahoodii ahaa. Ninka le Ribci binu Caamir nin miskiina oo dhar yaroo googo-an wata uu ahaa, islaamka ka socda. Rustumna wuxuu gogasha uu ku fadhiyo, xariirta ay ka samaysan tahay, waxa uu labisan yahay, sarta uu ku jiro lama sheegi karo, iyo intaas oo makhluuqoo u sujuudaya, waa gaal. Ninkii la dhihi jiray Ribci binu Caamir markuu soo galay meeshii ee uu u yimid Rustum, wuxuu ku yidhi, maxaad soo doonteen, maxaa noo soo doonteen? Uu yidhi, ilaa dadkan masaakiinta waxaa tihiin dulfaha iska leh, maxaa noo soo doonteen annagoo awooddan leh, maxaa noogu timaadeen? Muxuu ku yidhi Ribci binu Caamir radia allaahu canhu? Ibtacathana Allah, annaga Ilaahay aana soo saara yiri, dad Ilaahay soo dira ayaan nahay, dadkeenaan islaamka ood arkaysid dad Ilaahay soo dirsadaana, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi tacaala, si addoommaha aan uga saarno, addoommaha Ilaahay iyo dadka Ilaahay si aan uga saarno caabuditaanka ay caabudayaan dad kale iyo addoonsiga iyo gumaysiga dhibaato lagu hayo, aana ugu saarno Ilaahay caabudaadiisa kaliya oo ay muslim u noqdaan. Dadkan kuu sujuudaya oo meesha kugu haysta oo gumaysanaysa dhibaatada si aan uga saarno. Kow, wa min diiqi dunyaa ilaa sacati alaakhira, Iyo adduunyadan ciriirigeeda si aan dadka uga bixinno oo aakhiro waasacnimadkeeda ugu bixinno. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, iyo diimahan kale jawrfalka iyo tacadiga iyo xadgudubka iyo dulmiga ay ku hayaan dadka masaakiinta ah si aan uga saarno ilaa cadli lislaam, islaamka cadaaladiisa aan ugu bixino. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo diray yuri. Marka wuxuu arkoo kale markaas waxa dad u sujuudaya ninkan, markaasu wuxuu yihi ma aana aragu yiri wax inka caqli xunuu yiri, oo maxaa iigu sheegi weyseen yiri, waxaa fiicnayd inaad noo sheegtaan in barkiin barka kale uu rabbi u yaho addoonsado ay caabudaan oo u sujuudayaan, inaad isgumaysataan, dhibka inaad isku haysataan inaad noo sheegtaana ahayd yiri. Markii sidaas uu yiri, dadka horta masaakiinta ahaa ee meesha lagu haystay waxay yidhaahdeen sadaqa wallaahi alcarabi, Ilaahay baan ku dhaaranay ninkan carabiga ah, carabka ah, runuu sheegay yidhaahdeen, war waaba nala gumaystaa meesha nala ku haystaa. Kuwii kalena madaxda ahaa waxay yidhahdeen walle hadal xun uu nagu dhifto, waxay yidhahdeen dadkeena masaakiinta maskaxdooda naga saameeya, wuuna fasahaadiyay yidhaahdeen, fasahaad iyo dhib ayuu noo geystay yidhahdeen. Marka waa tusaalaha in dadka masaakiintaahi ay yihiin mar kasta kuwa xaqa u degdega, laakiin kuwii madaxda ahaa Hiraqle oo ninkaas markii nebiga looga sheekay calayhi salaatu wasalaam tilmaamihii Nebi Moxamed oo dhan loo dhameeyey doonay inuu rumeeyo, waxaa ka hor istaagay inuu nebiga rumeeyo madaxtinimo jacayl. Ninkaas Rustum la yidhaahdo waxaa ka hor istaagay inuu rumeeyo islaamka qaato madaxtinimo jacayl. Ganacsi haddii uu yahay kibir iyo hanti ayaa ka hor istaagaysa, laakiin qofka faqiirka ah xaqa wax ka hor istaaga ma jiraan. Sidaas ayaa markii hore dadkii fuqarada ahayd ay islaamka ugu soo degdegeen oo ay u noqdeen dadkii kow nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii xoogaa iska faqiira ama iska miskiin ah yuuse isdhihin waxaa tahay qof liita, qof meel xun yaalla. Dadku kuma kala fiicna adduunyo iyo madaxtinimo iyo midna kuma kala fiicna. Casharadeena horena waa kusoo sheegnay waxa lagu kala fiican yahay Ilaahay cabsidiisa, jacaylka Ilaahay aada jeceshahay, wanaagga aad Ilahay agtiisa ku wanaagsan tahay, taas ayaa lagu kala fiican yahay, taas ayaa lagu kala fiican yahay. Marka marxaladaasi waa marxaladii koobaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa si sir ah uu ku faafinayay ilaa 3 sano. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markii 3 sano dacwada uu faafinayay si sir iyo qarsoodi ah uu u faafinayana, oona uu uga jeedo ummadda inaysan qarka iska tuur noqone si siyaasad sharciya ay ku socdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amarka lasoo siiyey. Amarkaas lasoo siiyey wuxuu ahaa inuu dacwadii la jahro, in la gaaray waqtigii uu kor u qaadi lahaa. Midaas oo dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray inuu la jahro, inuu kor u qaado, nabiguna uu bilaabay inuu la jahro kor u qaado. Casharkeenna kan ku xiga ayaan insha allahu tacaala ku faahfaahi doonaa, iyo waqtigii ay bilaabatay dadku ilaa cadadkay ahaayeen ama ay ku dhowaayeen. Halkaas waxaan kasii amba qaadi doonaa casharkeenna kan ku xiga ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii nabiga jecel oo ku daysada oo raaco oo rumeeya, tilaabo kastana nabiga caleyhi salaatu wasalaam tusaale ahaan uga dhigta. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.